Shacabku soo dhowow. Aasaaskii booliiska diiran, naftiya markaa dadkeena loo doortay inuu badbaadsho.
Munaasabad ballaarneed oo ay ka soo qayb galeen madaxda sarsare ee dalka, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada qaybahooda kala duwan, ayaa waxa ay maanta ka dhacday halkan oo ah xarunta tababarka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Munaasabaddan ayaa waxay ahayd mid loogu dabaaldegayey 82 sano guuradii ka soo wareegatay aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la aas-aasay sanadkii 1943-kii, maanta oo kale 20-ka Disembar. Munaasabadda oo si heer sara u dhacday ayaa waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wasiirka amniga iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn, taliyaha booliiska oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in isbeddel ballaaran lagu sameeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, islamarkaasina sanadihii u dambeeyey booliiska uu ku tiigsanayey arrimo aad u wanaagsan oo dhanka horumarka. Taliyaha booliiska Asad waxa uu sheegay in sanadkii lasoo dhaafay ay aad u yaraadeen falalkii amni darrada ee ka dhici jiray guud ahaan dalka.
Sanadkan dhammaaday ee 2025-ka, Ilaahay mahaddiis, wuxuu noo ahaa sanad aan gaarnay guulo badan amniga oo horseed u tahay nabadgelyada caasimadda Muqdisho. Waxaan kaloo horumarinay tayada booliska ee shaqo, tababar, xirfad aqooneed dal iyo dibadba, taasoo keentay hoos u dhac ballaaran oo ku yimid falalka dembiyada dalka ee ka dhici jiray, sidaad ku aragteen muuqaalkii la baahiyey. Sidoo kale, sanadkan waxaan hirgelinay tayeenta nidaamka maamul ee ilaalinta cadaaladda iyo maareynta xogta, iyadoo aanu sameynay database xog ururin lagu tiro koobayo gaadiidka ciidanka booliska si loogu hortago in loo adeegsado falal amni darro.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Fartaag. Waxa uu sheegay in arrimaha doorashooyinka ee dhowaan la filayo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho, wasaaradda amnigu ay diyaarisay ilaa iyo in ka badan 10,000 oo ciidan oo loo diyaariyey in ay sugaan amniga doorashooyinka.
Doorashooyinka haatan muxuu ahaa loo dareerahayo, oo marka koowaad diiwaangelintii ahaa, oo markii labaad muxuu ahaa qaadashada kaarka ahaa, oo haatanna loo diyaar garoobahay haddii Ilaahay ka dhigo, maxaa la yidhaahdaa, khamiista soo socota Ilahay idinkiis loo diyaar garoobahay in doorashadii loo istaago heer deegaan, oo bulshadaas halka milyan ah oo isu soo baxday, Ilaahay idinkiis, fadliga Ilaahay iyo fadliga xukuumadda aad adiga madaxweynaha ka tahay oo ra-iisul wasaare Xamse uu ka yahay iyo fadliga ciidamada qalabka sidoon u kala harin, hadday ahaan lahaayeen booliska iyo nabad sugidda iyo inta kale oo lagu kabayba, waxaa noo suura gashay iyadoo aanan dhib ka dhicin in 1 milyan oo qof ay isdiiwaan geliyaan, inta qaadanaysana ay qaataan, inta kaletana hadda diyaar u yihiin iyadoo dhib aan ka dhicin in doorashadaas ay dhacdo. Ciidan ka badan 10,000 oo amniga sugahaya ayaa ka diyaarsan wasaaradda amniga iyo laamaheeda kala gedisan, haddii ahaan lahayd booliska iyo nabad sugidda iyo weliba hay'adda la yidhaahdo xasilinta ama police militaria. Waxaad ku seexataan ama kusoo toostaan insha Allahu baraad la'aan, waxaad ku seexataan ama kusoo toostaan ama kaararkiina aad ku qaataan baraad la'aan.
Ugu dambayntii, munaasabadda uu soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay maalinkan oo kale. Madaxweynaha ayaa waxa uu sidoo kale weerar afkaa ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ee ku shirsan magaalada Kismaayo, isagoo sheegay in loo baahan yahay in walaalaha ku shirsan ee magaalada Kismaayo in ay la yimaadaan aragti lagala doodi karo. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale sheegay in albaabada dowladda federaalka Soomaaliya mar weliba aysan ahayn kuwa xidhan.
Magaalada Kismaayo jooga waxaan leeyahay, Kismaayo magaalo Soomaaliyeed oo macnalahoo magaalooyinka dalkan ugu fiicfiican ayay ka mid tahay. Ceeb iyo cillad ay gaar ahay leedahay oo Kismaayo wax la yidhaaho xun ma jiraan. Walaalaha Xamar iyo meelaha kale isaga yimidana waxaan leenahay, weli haddaad isu timaadeen tashada, israaca, si aad la fahmi karo isu raaca, ra'yina la imaada, waa idinkala doodaynaa. Ra'yi lama imaan kartiin ma lihin, isuma tegi kartiin ma lihin, lama aadi karo, diyaaradaha laga xiro, garoonka lagama degi karo, lagama dhoofi karo ma lihin. Dhib kale iyo cillad kale iyo ceeb kale ma qabno. Wax la fahmi karo ummadda Soomaaliya u sheegi karno, sidii nimankii idinka mid ahaa shalay ee la yimiday wax la fahmi kara ee na fahamsiiyey aan ka aqbalnay. War wax la imaada oo na fahamsiiya, waa idinkala doodaynaa. Annaga waxa aan qabno, ra'yiga aan qabnaa, war reer magaal warqadu ku yaal waa qoran yahay, xeerka doorashadu ku yaal, xeerka xisbiyadu ku yaal, dastuurka intii la ansixiyuu ku yaal.
Waa qoran yihiin ra'yiga aan qabno ee dowladnimada. Waxaan ka qabna meeshaasaan ku sheegnay, dowladaan nahay. Haddaad wax ka diidan tahay, inkastoo qaar idin ka mida shalay ay aqbaleen oy doodii baarlamaan ka qayb galeen, qaarkiin xildhibaana yihiin, qaarkiin ra'yiga ay baarlamaan ka jeediyeen lagu daray, kuwo kale kasii horreeye lagu daray. Annaga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan rabaa inaan u sheego, aniga iyo intaan odag u ahay, wixii ummadda aan ka ballan qaadnaan ku taagannahay. Shalay wixii waa samaynaynaa aan dhahnay, yaan rabnaa inaan samayno. Wax ka zaa'ida ma wadano, wax ka naaqisana ma rabno. Wixii aan ka gaa inaan waxa aan ummadda ka ballan qaadnay maba ka wada gaari karno, laakiin niyad samaan wixii aan ka gaari karnay inaan samaynaan rabnaa. Waxa kalena muxuu ahay berri ayaa la samayn doonaa, ciddii maalintaas mas'uuliyadda noo qabato noo joogta ayaa samayn doonto. Siyaasadda loo dhan yahay marka waa midaasa, in loo dhammaado oon wada jirno, isla wada fahamno, dhexdeeda aan ku tartanno. Xayndaabka dowladnimada bannaankiisa siyaasad nagama jirto. Siyaasadoo dhan waxay naga jirtaa xayndaabka dowladnimada dhexdiisay naga jirtaa. Aan soo galno xayndaabka dowladnimada dhexdiisa, aan ka hadalno. Mas'uuliyiinta ummadda mas'uuliyadda u hayana inay mas'uuliyaddii dowladnimada ahaayeen inta ka baxaan ay xayndaabka bannaankiisa ka raadiyaan darajo kalo. Idama mas'uuliyaddu meel mustawo hoose, mid dhexe, mid sare, meeshay doonto ha ahaato, idama qabato. Mas'uuliyiin walaalaha Kismaayo joog waxaa ka mid ah qaar mas'uuliyiin oo xil dowlad ummaddu ay u dhiibatay, ummadda Soomaaliyeed mid loo doortay, mid loo magac, mid xilalay hayaan qaarkood. Xilkaas dowladnimo waayo. Dowladnimada dhexdeeda inuu ku hadlo oo ku doodo oo ku waxay uu leeyahay xildhibaan hadduu yahay, baarlamaan uu leeyahay, meeshaasay ka jirtaa siyaasad, meeshaasay ka jirtaaye bannaanka baarlamaanka kama jirto. Dowlad goboleed hadduu yahay, dowladdiisa iyo nidaamkiisay ka jirtaa, iyo NCC platform la yiraahdo oo golaha wadatashiga qaranka la yiraahdo ka jirtaa. Bannaanka dowladnimada tala kama jirto.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.